Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga qurbajoogta ee la shaqaynaysay waaxda qurbajoogta ee sida gaarka ah suuro geliyey inay isku xidhaan wasaaraddii iyo qurbajooggii dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax weynna waad noo tarteen, intii naga maqnaydna idinkaa noo kordhiyey, la'aantiinna waxba nooma suuro galeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa si gaara u mudan oo aan jecelahay si gaara ugu mahadnaqo Axmed Carab oo runtii si volunteer ah isku xidhayay wasaaradda iyo qurbajoogga oon ka mid ahayn guddiga, laakiin habeen iyo maalinba nagala shaqaynayay sidii la iskugu xidhi lahaa guddiga qurbajoogga iyo dadka qurbajoogga oo dhan. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan idinla socodsiiyo. Waa ogeydeenoo mar dhoweyd baan soo galo, waan iga habsaamay. Golaha wasiirada ayaa shir deg dega saaka laysugu yeedhay. Marka waxaa noo qorshaysnaa inuu madaxweynuhu maanta au halkan ka hadlo, laakiin shirkaa degdega ee qurbajoogga layskugu yeedhay iyo howlaha yaallay baa arrintaa ay u suuro geli weyday. Waxaanu madaxweynuhu khudbadiisa qurbajoogga uu ka gudanayaa maalinta Isniinta iyo halkan. Dhammaantiin u diyaargarooba maalinta, diyaarna wuu idin yahay. In runtii aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay ka hadleen roolka ama kaalinta qurbajoogga ku lahaayeen dalka. Aad baan ugu faraxsanahay. Mararka qaarkood waxaan moodaya anubaa qurbajoogna ahaayo, malaha aduunbaa dareensan kaalinta ay qurbajooggu halkan ku leeyihiin, laakiin maanta waxa cad in dhammaan Somaliland ay qirayso kaalinta qurbajooggu ku leeyihiin dalkan, dalkan dhismihiisii, badbaadintiisii. Dadka ugu badan ee waxaan odhan karaa runtii dalkan xaalad badan buu soo maray. Meesha qura ee au ka dhiman weyday Somaliland, ay ka dhiman weyday waxa weeyaan qurbajoogta Somaliland. Waa arrin xaqiiqa oo la hubo, ama ha maalgeliyaan ama dhaqaalaha u soo ururiyaan. Waxa la iloobay waddanka markii campaignkaan wada maray meel walba, meel ceel ka dhisan yahay, meel MCH ka dhisan yahay, meel iskuul ka dhisan yahay, dhammaan waxaa lagu sheegayaa qurbajoogtii deegaanka ayaa hawshaa qabatay. Marka waxaa badan ee xukuumaddu xitaa aanu ku faanno ee dhulkaan ku faanayno waxaa wada sameeyey qurbajoog. Runtii kaalinta qurbajoogga iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin Somaliland mid hadal lagu soo koobi karo ma aha. Laakiin walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa idiin qiraysa, dadka halkan joogay oo dhan baa idiin qiraya. Anigu mar labaad anigoo ku hadlaya afka Somaliland, waxaan leeyahay qurbajoogta Somaliland kaalinta aad ku leedihiin waa mid muuqata. 1000 jeer baan iiga mahadnaqaynaa, mahadsanidiin 1000 jeer. Waxa walaal hawshan oo dhan isugu keennay in iminka wixii ka dambeeya la isku xidho Somaliland, dalkii iyo gudihii la isku xidho. Waxa weeyaan dadaal badan waa muujinayseen, hawl badan waad samaynayseen, investment waad samaynayseen, laakiin runtii waxa inaga yar xumaa isku xidhitaankaa inaga xumaa, isku xidhitaankaa inaga xumaa. Isku xidhitaankii baan doonaynaa inaan ka shaqayno. Wasaaraddani waxay leedahay waaxda qurbajoogga. Runtii xaalad dhaqaale oo inoo saamaxay darteed, haddana waxaan rabnaa inay wasaaraddan waaxdaasi noqoto waax weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaad ku soo hirataan inay noqoto sidaa meeyarka magaaladu idiin sheegay ee dowladda hoose aad u leedihiin office ayaan doonaynaa laga bilaabo airportka markaad soo degtaan inaad ku leedihiin xafiis qaabila qurbajoogga mar alla markay soo galaan waddankaba, wixii howlaha uga bayahayiin dalkana wasaarad walba iyo meel walba looga howlgeliyo. Waxaan doonaynaa walaalayaal in la dhiirigeliyo inay qurbajoogtu ay waddankan investment samaystaan oo loo fududaydiyo, oo si alla si kastoo loogu fududayn karo loogu fududiyo. Waxaan runtii Ilaahay mahadiya marka labaad bulshada qiimaha leh ee soo aqbashay inay yimaadaan una soo safraan shirkan. Waxaa ii sharafa inaan furo shirkan. Shirkan maaha kulan keliya ee waxa aynu waa inaynu adeegno xidhiidhka dalka iyo dadkiisa qiimaha leh ee ku kala maqan daafaha dunida.
Shirkan ujeeddadiisu tahay qodobada soo socda: Kow, inaynu kor u qaadno maalgashiga qurbajoogga. Laba, inaan abuurno xafiiska adeegga qurbajoogga, call one stop shop, meel wax walba loogu yimaado, si aynu meesha uga saarno dhammaan caqabadaha soo wajahaan dhanka adeegga dowladda Soomaaliya. Inaynu abuurno madal aynu ku wada xidhiidhno si aynu u mudayno codkeenna ujeeddadeenna horumar ee Somaliland. In dhammaan bulshada Somaliland ee ku nool dunidu ay ka qayb qaataan dadaallada arrimaha dibadeed oo aad noqotaan dhammaantiin safiirada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan inay u guntataan sidii aad mid kastoo inaga midii u noqon lahaa safiir Somaliland iyo wasiir arrimaha dibadda Somaliland, oo dhammaantiin aan ka shaqayno dalkeennu siduu ixtiraaf weyn lahaa. Inaynu xaqiijinno inaad tihiin bulsho ka qayb noqotay dibudhiskii dalka, sidoo kalena aad tihiin dad samato bixiyey marar badan oo bulshada dhaqaalahoodu hooseeyey. Waxaana taa marag u ah lacagaha xawaaladaha soo mara ee aad ku taageertaan bulshada Somaliland. Waxaa ogaataan qurbajoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ku sugan waa matalaadda iyo magaca dalkani leeyahay, oo ay tahay in mas-uuliyad gaara aad iska saartaan dhammaantiinba, oo qof walliba isku xilqaamo inuu gaadhsiiyo oo ka madho dhaliyo yoolka aan leenahay. Walaalayaal, intaa waxaan iigu darayaa, runtii qabashada xafladdan carqalado yaro badan baa soo maray. Sababuuna waxay inaad la socotaan mooyaane, waddankeenna abaaro aad u daran baa ka jira. Abaarahaas guddi abaaraa la sameeyey, dowladdu waxay declare garaysay in abaaro jiraan. Waxaan lagu dhiirigelinayaa abaarahaas sidii aad uga qayb qaadan kartaan. Waxaa jira fundraising-o meelo badan laga qabanayaa jira, ciddii ka qayb qaadan karta. Hadda ma jeedi, markaad xaggaa joogtaan bay fududee, markaa halka joogtaan wax culays badan isaaran ma doonayo, laakiina niyadda ku haysaan oo aad ka qayb qaadataan sidaad uga qayb qaadan karaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu ase qurba joog ahaan isku dareen baynu nahay. Waxaana idiin ballan qaadayaa imika wixii ka dambeeya in mar walba xidhiidhka qurbajoogga Somaliland iyo dalkan uu noqdo mid midaysan. Waxaan mar labaad ku yara celinayaa hadalkii Cabdikariim yidhi. Waa run, waxoogaa halkan siyaasaddu khilaafaad bay leedahay, innagana xaggaa markaan joogno wayna soo gaadhaa, laakiin sidaa awalba innagu ahayn ee mar walba ay meesha lama dhaafaankii ahayd inaan qarannimada ka shaqayno iyo midnimada inaan ka shaqayno, oo dhulkaa aan joogno waxa horumar lagu gaadhay ay tahay midnimo iyo iskaashi, inaan dhammaanteenba ka shaqayno oo aan ka gudubno kala qaybsanaanta siyaasadda ee halkan jirta. Wax weynna maaha, tan way iska dhammaataa, laakiin sanadkaa maanta ana waxa weeyaan Somaliland window of opportunity baa maanta Ilaahayna siiyey. Chance aan hore inoo soo marin baynu hadda haysana. Waxaan rajaynaynaa Somaliland ictiraafkeeda inuu daaqadda inoo saarayn. Marka waxaan u baahan nahay inaan si wada jir ah oo inagoo gamcaha haysanna oo dhammaanteen ka wada shaqaynayna inaan nidhaahno, "Now is the time." Waqti kaloo la sugaa ma jiro. Now is the time. Gamcahan isqabsano dhammaantiin, dal iyo dibadba aan ka wada shaqayno sidaan ictiraafkaa u keena. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan aad u salaamayaa marwada qaranka Somaliland, Marwo Aadan, oo Marwo Adna Aadan, oo halka soo fadhida, oo runtii dalkan muddo badan ka soo shaqaysay, wasaaradana muddo badan ka soo shaqaysay, ahayd wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo aan garanayo marar badan oo ay noogu timiday Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay. Cid kasta oo dalkan ku soo dadaashay oo soo tacabtayna waynu u mahadnaqaynaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.